Sheekhna waxaan dhihi karaa tallaabooyin waaweyn oo cadcad u qaaday, runtii waana ku ammaanaynaa. Waxaa la rabaa qofka wanaagga uu sameeyey inaan laga abaal dhicin. Waxaan u malaynaa tallaabo ilaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 uu qaaday oo intaba ay wanaag wayooda yihiin. Nidaamkan oo qof iyo cod ah in loo baxana waa wax wanaagsan waay. Maxaa yeelay nidaamkan oo horey loogu soo caanamaalay oo doorashadii dadban wuxuu noqday nidaam dad lagu dulminayo khaas. Dadkii horena yayna dhihin maxaa la dhahaa rabitaankeyga haddaan la yeelin gawi gash male wax ku socon maayaan. Ana amiir wa anta amiir man yasuuqu alximaar ma soconayso.
Soomaaliya marxalad kale oo cusub ayay doonaysaa inay gasho oo nidaam doorasho cusub, dastuurkii wax ka bedelkiisa socdo, iyadoo mucaaradana ay jiraan oo ay siyaasiyiinta qaarkood aragtidaas ay kasoo horjeedaan. Wax ka bedelka dastuurka dalka ka socda iyo jihada cusub ee doorasho ee qofkii codka uu aadayo, sidee u aragtaa?
Wallaahi arrin wanaagsan waa, ma xuma. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan dhihi karaa tallaabooyin waaweyn oo cadcad u qaaday, runtii waana ku ammaanaynaa. Waxaa la rabaa qofka wanaagga uu sameeyey inaan laga abaal dhicin. Waxaan u malaynaa tallaabo ilaa 1, 2, 3, 4, 5, 6 uu qaaday oo intaba ay wanaag wayooda yihiin. Haddana mataqaanaa wax bedelka dastuurka iyo baarlamaanka arrinta u baasgareeyey waa arrin wanaagsan waa. Nidaamkan oo qof iyo cod ah in loo baxana waa wax wanaagsan waa. Maxaa yeelay nidaamkan oo horey loogu soo caanamaalay oo doorashadii dadban wuxuu noqday nidaam dad lagu dulminayo khaas. Waxaa la rabaa marka dadku inay si cadaalada oo qof iyo coda oo qof walba ay ku ciil baxdo ya oo qof walba deegaanka iyo degmada keeda ee intay ka soo gasho shacabkeeda dadkeeda cod ka soo hesho, sidaas ay ku timaado. Maxaa yeele waxaan arkaynaa maanta dadkii degmooyinka lahay ee taariikhiga ahay ee doorashada qabsan jiray ee dubutaatiga ahaa jiray ee dowladnimada beyska u ahay maanta inay bannaanka taagan yihiin. Dad kaloon dowladnimo shaqo ku lahayna ama qore ha ku soo gadaano ama qaab kaloo siyaasadda ha ku soo galaano ama cid mataqaana ama shilinkooda ha ku soo galaane, dad kale ay mataqaana meesha yimideen, dadkina aan loo aabayenayn ee lacaga yacni malaayiinahoo aan yani qaabka ay ku yimideen aan dareemi karno in ummaddii mataqaana lagu duleysanayo. Waxaa la rabaa marka nidaamka qof iyo cod waa nidaam lagu ciil baxayo qof walba. Marka dad qofkaan degmo lahayn iyo meel ay ka soo gasho hadda iyadaaba hari doonto mogtahay, laakiin hadda dadaa dulmana ah, dadaa victima, dadaa siyaasadoodii ilaa dhowr iyo kontonka ka soo bilaabtay ilaa waqti dhexo 2012-ka soo gaartay ay dariishada ay maanta ka baxeen. Anu kuu sheegi karo weliba haddaata waxaan ku ara hadalkayga ku jirtay nidaam siyaasadeed kama fogo dagaalada meesha dhacaya, yacni in dadka qaar aysan siyaasadda ay bannaanka ka istaageen aysan ringiheeda soo korin ayaa mataqaana meeshaas loo taaganya. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda oo ku ammaana nidaamka ma taqaannaa ay hadda diyaarinayso oo yani one man one vote-ka ah aadan u soo dhaweynaa, waana nidaam fiican oo.
Waayahay, waa soo dhaweysay, waa taageertay dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinkan la aadayo ee qofkii codka ah, laakiin nidaamkan la diyaarinayo ee dalka uu loo diyaarinayo ee doorashooyinka ah, caqabado kale ayaa jiro ama su'aalo u baahan in laga jawaabo mucaaradku ay qabaan, sida Puntland oo saaxadii ka maqan in go'aano masiiri la gaarayo, in siyaasiyiinta qaarkood oo aragti kala qaba in aan aragtidooda la diiwaan gelinayno hore looga dhaqaaqayo, iyadoo la kala qaybsan yahay in dastuur la dhammaystiro ama doorasho qof iyo cod la aado, sidee suuragal ku noqonaysaa?
Wallaahi yani siyaasaddu haddii la yihahdo qof walba ha la qanciyo, yani dadku lama wada qanci karo. Yani dadka ina ma taqaannaa aad tirahda dadka dhanaan qancinaana waa waxaan la gaarayn. Balse waxaan leeyahay ma taqaannaa yani nidaamka waddanka uu hadda ku socdo waa nidaam aan dhihi karno waa nidaam macquula, qof walba ma taqaannaa ha qabsato oo nidaamkaas ma taqaannaa dhinaceeda ha ka qabsato. Laakiin qof walba rabitaankeeda iyo qaabkay rabtay hadday wax u jiidato laguma qanci karo. Maxaa yeele qofka haddiisun ma taqaannaa wanaag ka maqnayn, yani qalloociisaan ma taqaannaa kuwadaynaana sax maaha, dowladnimadana taa sax maaha. Ani marka waxaan leeyahay qofkii tabasho qabto tabashadeeda in laga saxo waa wax meesha ku jiro.
Laakiin yani dowladdiian ma taqaannaa opposite ku naqana, yani fikirkayga ma taqaannaa aan wax walba ku bees garaynaa, nidaam saxa maaha.
Waya, laakiin aragti aan indhaha laga laaban karin aan jira soo lama oran karo oo madaxdii hore ay qabaan, sida madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Puntland oo miisaan kaloo culus oo siyaasad ku fadhida, in aragtida madaxdii kala duwanaa ee dalka soo maray dowladdu indhaha ka daboolato, jiha cusubna ay qaado, maxaa ka dhalan kara?
Wallaahi dowladda sidaan arkaynay annagu waxaan arkaynay inay la fariisatay siyaasadda. Annagu hadda in kastoonan aan hadda aan ku jirin aan korjoogto ka nahay, haddana waxa dhacaya waa ognaa. Dowladda dhexe oo hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan arkaynay inay la fariisteen siyaasiyiintii hore, madaxweynayaashii hore inay la fariisteen, wax ka weydiiyeen. Marka ma filaya aniga inay dafirayaan, ma filayo in la qanciyana meesha waa ku jirta, waana la qanciyey in badan oo ka mid a. Haddana waxaan rajaynaa in lala fariisan doono. Marka dadkii horena yayna dhihin, maxaa la dhahaa, rabitaankeyga haddaan la yeelin gawi gash male, wax ku socon maayaan. Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar, ma soconayso. Balse waxaa la rabaa qof walba ma taqaannaa dowladnimada inuu fiiriyo, laakiin inuu maslaxadiisa wax ku beesgarayne shacabka intaas la eg ama ummadda Soomaaliyeed maxaa maslaxo u fiiriyo. Laakiin yaan la dhihin sida baryahan ba aan arkayne, haddaan maslaxadeeda la yeelin oo rabitaankeyga la yeelin wax soconayaan male, waxba kuma soconayaan, horeyna ugu baaba'day.
Waya, marka doodaha qaar ee sheegaya in dowladdu ay nidaam isku ekaysiinayso oo doorasho iyadu siday doonto u dhiganayso, waxaa leedahay waa ma jira. Xaaladda amni ee dalka ma soo wargelinaysaa in doorasho qof iyo cod la qabto?
Waxaad moodaa mudane weriye inaan ku sheegayba arrinta yani hadda laga hadlayo ee nidaamkaas inuu u baxo waddanka ay tahay. Ani waxaan qabaa haddii dadku ay wada bisil yihiin, raallina laga wada yahay, inta badan dadkan radda raalliyba ka yihiin. Dabcan siyaasiyiinta ma taqaannaa qaar ee diidan ama duraayo, ani waxaan qabaa inaan loo joojinayn, laakiin shacabka aqlabiyadda la raaca. Sideedaba akthariyadda iyo aqaliyadda waxaa la raacaa, akthariyadda la raaca. Dadku inta badan hadda waxay rabaan siyaasad furfuran, nidaam qof iyo cod ah, in waddanku uu baxo, qof walbana ma taqaannaa deegaan doorashada intay tagto ee codkeeda ka soo hesho, dibutaatigeeda iyadoo wadata ay timaado, dowladda dhexe ay ku biirto. Waana taas midda wanaagsan. Aniga waxaan qabaa ammaan la'aan ee maanta loo yacni sameyn waayena ma jirto, laakiin dad badanoo waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, hashe caanadiid qabta Soomaalida tirahda maqaarkay dulduleela ka daydaa. Dad badanoo ma taqaannaa maslaxa iyada khaas u ah u arkaayo inay maanta u diidan yihiin, waana wax suurtagala. Laakiin sida caamka ah dowladda nidaamkan ay diyaarinayaan waa nidaam wanaagsan, waa nidaam saxa, waa nidaam raba dadku inay ma taqaannaa qof walbaba iyadoo qaanica degaan doorashadeeda iyo degmadeeda meeshay lahayd intay tagto. Hadda maanta waxaan kuu sheegaa dadayna maslaxo u ahayn, nina laga yaabaa baarlamaanka maanta ku jiro degmo iska dhaafe tuulo uu ma taqaannaa ka soo gala lahayn, xildhibaan iyo wasiiru isku yahay. Haddii la yidhaha dadka degan doorashada ha aadaano, hala dareero, intuu tega haddana ma taqaannaa xil wuxuu iska haystaa ma taqaannaa aan ciido maanta ku wareejin, lacag badan oo malaayiinan mataqaana siyaasadda waa ka abuuray, mana laha maxaa la dhahaa ii sheeg, maxaa la degan doorasho iyo degmo iyo meelo ma taqaannaa u caabdano ma leh. Ninkaas ma rabiyaa marka saanuu rabaa inay baasha ku socoto. Waqtiga markii la gaaro teeramkana inuu lacag malaayiin la socdo, odayaasha dhaqanka oo wacdo, nin kastoo ma taqaannaa maamul goboleedka ee madaxda ka ahna lacag malaayiin intuu u dhiibo uu yidhahdo kursigayga ii xir, kursigaygaan ka aqaana. Waana dhacda. Waxaa maanta dadka lagu dulminaya taasaana kow ka eh. Marka waxaan soo dhaweynaynaa marka dulmiga noocaasa iyo aragtidaas inay dhammaato, oo dadka qof walbaba degmada ay leedahay intay tagto ee xil u doonato, shacabkeeda mataqaana ee ka hesho yani rabitaankeeda shacabka ee wax ku hesho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.